Adiga 30 ilaa waxay u dhexeeyeen ilaa 40, adiga 30 camal qiyaasaa meelahaas ku qiyaasana shaqaalaha. Way la soo duuntay marka, waa soo daateen.
Xilliga ay bilaabeen iyo dhacdada markii
Xilligay bilaabeen, isla markii ugu horrey qaldadii ugu horreysay shiideen, meesha shubka bilaabeen, sakeelka isku dhiibeen, markaasuu soo go'o.
Waxaan ku sugunahay agagaarka masjidka Biimaalow ee Bakaaraha. Waxaa halkan ka dhacday dhacdo aad u naxdin badan kadib markii shaqaalaha halkan ka shaqaynaya dhismahan halkan ku yaala ee lixda biyaano ah ay ku soo duuntay iyagoo shubka shaqadiisa ku jira. Dhacdadaani markii ay dhacday ayaa la sheegay in shaqaalaha halkaasi saarnaayeen tiro inay gaarayeen ilaa 30. Sidoo kaleetana goobjoogayaasha ee ku sugnaa halkan ayaa sheegay in ay indhahooda ku arkeen shaqaalo tiro ah oo halkani qaarkooda dhinteen, qaarkoodna dhaawacay halisa iyagoo soo gaartay in halkan laga daadgureeyey. Dhacdada ayaa la sheegay inay ka bilaabatay kadib birahan laisku xirxiray oo shubka loogu talagalay, iyagoo baaldiyada shamiintada isku dhiibaya, kadib ee hal mar ee la go'day. Sidaas darteedana halkaasina dhacdadaas aad kuwa xanuunka badan halkaan ay ka dhalatay. Qaarkood oo nala hadlay ayaa inala wadaagay sida tan.
Shaqaalaha shub bilaabeen, markay shubka bilaabeen ee shaqaalaha kor fuuleen, guriguna waa dheeryaa, markaasay waxaa la soo goday geedkay ku shubaayeen oo jaranjartayaa la soo duuntay. Marka way ka soo kor duuntay, dhaawac badanaa oon soo gaaray. Hadda dhimasho ani ma xaqiijin karo, dadka dhimashay sheegaan, laakiin dhaawac badan arkaan. Shubaa jira, shubaa jiray. Shubka marka waa la isku xirxiraa, marka meelihii kolleytaba ka dabacsanaa miya ma aqaan, meeshaa soo go'a, marka shubkaa la go'o. Adiga 30 ilaa waxay u dhexeeyeen ilaa 40, adiga 30 camal qiyaasaa meelahaas ku qiyaasanaa shaqaalaha. Way la soo duuntay marka, waa soo daateen.
Xilliga ay bilaabeen iyo dhacdada markii
Xilligay bilaabeen, isla markii ugu horrey qaldadii ugu horreysay shiideen, meesha shubka bilaabeen, sakeelka isku dhiibeen, markaasuu soo go'o. Marka Allah caafiya leena wax meesha ku dhaawacay.
Waa tahay, maxaa is leedahay marka dhaawacyada nooca maxay indhaha ay qabteen?
Wallaahi sida badan dhaawacay oo mid lugta ka jaban iyo kuwa oo garaafooyin aad u soo gaareen, waa kuwa fudud iyo kuwa xoogaa culus ay isugu jiraan dhaawac saan qiyaasa.
Wallaahi dadna waa ku baaba'een, hal qofaa ku dhintay, kulli isbitaal Jasiire jiifaan. Marka jawaaradan oo shubka aa soo duntay, marka dabaqa laakiin wax ma gaarin. Dad badanaa wallaahi ku baaba'een meeshaan, musiibaa ka dhacday.
Waxyaabaha indhaha ku aragtay maxaa ka mid ah marka?
Hal qofaa ku dhintaa ogaay, inta kale dhaawacaa lagu aruuriyey, baa waa la qaaday bisla markii. Dhaawaca 12 qof camal dhaawac, inta kale dabaqay ka boodboodeen, daaqadee ka baxeen.
Dadka wax ku gaaray ma dadka dhismaha ka shaqeynaya mise waa dad kale oo meesha?
Dadka dhismaha ka shaqeeyaya, shaqada wada waaye shaqaalaha.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ah ee dhacdada ee halista badan ee maanta ka dhacda halkan goobjooga oo xaadir ku ahaa. Ismaan Xasan Lukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.